Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay, magacaygu waa Xuseen. Sheekha Allaha barakeeye, waxaan weydiinayaa, qof aan macaasi wax ku gaalaysiinaynin ma la odhan karaa waa khawaarij?
Jawaabtu waa haa. Laasim ma aha ruuxu markuu qaadanayo xukunka khawaarijta oo firqadaa lunsan ah, laasim ma aha inuu qabo dembiyada waaweyn in dadka lagu gaalaysiiyo. Laazim maaha. Isagoon taa qabin buu khawaarij noqon karaa. Sababtu waxa weeye, khawaarijtu qoladii ugu horraysay ee khawaarijta ee baxay ee saxaabada laayay ee laysku waafaqsan yihiin inay khawaarij ahaayeen, nusuustuna ku soo aroortay, nimankaasi muxakimada la dhihi jiray, nimankaasi waxay saxaabada ku gaalaysiiyeen macsiyaba ma ahayn, kabiire inay noqoto iska dhaafay, xataa dembiba ma ahayn. Waxay saxaabada ku gaalaysiiyeen waxay ahayd shay daaco ah oo iyaga fahamkoodu la qalloocday, si kale u qaateen. Maxay ahayd? Suluxii iyo heshiiskii saxaabada dhex maray ee dhiigga saxaabada lagu baajinahayey bay si qallooca u qaateen. Taana waa tii nebigu ammaanay sal alla alay wasalam oo dhihi jiray markuu ka hadlayay wiilkiisa Xasan ibnu Cali bni Abi Taalib, ina bnii hada sayid, wiilkaygiina waa sayid buu nebigu sal lla alay slam. Allana wuxuu ku heshiisiin doonaa sababtiisa laba kooxood oo muslimiinoo waaweyn oo islaynaya. Tii nebigu sii ammaanay baa dhacday marka, oo Xasan baa tanaasulay, Mucaawiyuu u tanaasulay radia allahu tacala canhuma. Sidaasaa muslimiintu ku heshiiyeenoo dhiiggii ku baaqday. Ayib, baaqashadii heshiiska Cali iyo Mucaawiya ay heshiiyeen, Xasan markii dambe heshiiyeen, sidaasi muxuu ahay muslimiinta dhiiggooda lagu baajiyey bay khawaarij si khalada u qaateen. Dadkii galay ee saxaabada ahaa bay ku gaalaysiiyeenoo diinta kaga saareen, dhiiggooday ku bannaysteen. Halkaa maxaa ka soo baxay marka? Khawaarij baa la yidhi ayagoon dembiba wax ku gaalaysiinina, laakiin daaca wax ku gaalaysiiye, daaca ilaahayba loogu dhowaanayo alla jecel yahay baa si xun u qaateen, markaas saxaabada ku gaalaysiiyeen. Waa mid waay. Waa midda labaadee, khawaarijta waxaa ka mida koox la yidhaahdo annajadaat. Annajadaat baa la yidhaahdaa. Waxay raacsan yihiin nin la yidhaahdo Najdat bnu Caamir Alxanafi, ninkaasaa aasaasay oy raacsanaayeen. Firqo ka mida firaqda khawaarijta ayay weeyaan, mana aynan qabin wax la yidhaahdo altakfiir bilkabiira, dembiga weyn een gaalnimada gaadhsiisnayn in muslimiinta lagu gaalaysiido, sida sinada oo kale, xatooyada oo kale, dilka oo kale, in dadka lagu gaalaysiiyo lagu gaaloobayo mayna qabin. Wamaca daalika iyagoon qabin baa ahlu sunnuhu waxay isku waafaqsan inay khawaarij yihiin. Sidaas daraaddeed anugu ma qabo dembiga weyn in lagu gaaloobahay oo zinada lagu gaaloobahayo oo xatooyada lagu gaaloobayo oo xanta lagu gaaloobayo, sidaas daraaddeed khaariji ma ihi, ma soconayso, kaa badbaadin mayso, intaa keliya kagama badbaadi karta, leanna kuwo intaa aan qabin baa khawaarij cinda ahlisunna bilijmac loo yaqaana oo najadaad la yidhahdo. Khulaasada masaladu waxa weeye, marka lasoo ururiyo, laba qodob baa asaas u ah ruuxu inuu fikirka khawaarijta ku dhaco. Qodobka koowaad waa takfiiru lmuslimiin bima laysa bimukafir, inuu muslimiinta ku gaalaysiiyo waxaan gaalnimo keenaynin. Waxaasi ama dembi yar ha noqdo ama dembi weyn ha noqdo, ama daaco iyo khayr isagu markaa u qaatay dembi ha noqdo, sidii khawaarijtii hore oo kale. Marba waxaan gaalnimo keenayna hadduu muslimiinta ku gaalaysiinayo, diinta kaga saarayo, qodobkaasi waa qodob asaasi ah, waana khawaarijtii hore arrintay ku dhaceen tiir ka mida way. Marka tiirka labaadii waxa weeye oo arrintaa ka dhalanaya in ay fududaystaan xalaashiga dhiigga muslimiinta. Taa hadday iyaduna timaado, tii horay farac ka tahay, waa qodobka labaaday ku caanbaxeen, mashhuurna ku yihiin firaqda khawaarijtuna isku waafaqsanaayeen in dhiigga mukhaalifkooda ka soo horjeeda ee muslimiinta la xalaashado oo la daadiyo, si fudud loogu tunto. Labadaa qodob baa asaas u ah. Haddaabaad muslimiintii gaalaysiinayso waxaan shareecadu ku gaalaysiinaa diinta kaga saarayso, ama Kadibna aad dhiiggooda ku bannaysanayso, sidaas aad dhiiggooda ku daadinayso, khaariji baa tahay. Marka usuus labadii asalee ugu waaweynaa khawaarijta waad ku dhacday. Waxaa intaa xiga, ruuxu markuu ku dhaco dembiga gaalnimada keenaya, dembi gaalnimo keenayo nusuustu sheegtayba inuu gaalnimo keenayo ruuxii ku dhacayba, Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan ruuxa gaalaysiintiisa shuruud bay u baahan tahay, mawaanic meesha inay ka baxdana waa loo baahan yahay. Shuruud markii la helaa la gaalaysiin karaa, waxyaabihii diidayeyna ay meesha ka baxaan. Haddaadan dawaabiddaa ilaalinin masalada takfiirka iyo gaalaysiinta, ayadana wax weeyaan madhabkii Ahlusunna iyo dariiqoodii waad garab marsan tahay. Sidaas daraaddeed baa waxaan leenahay shardi ma aha, laazimna ma aha masalatu yani wax weeyaan takfiir bilkabiira shardi uma aha khaarijinimada, laazimna uma aha. Adoon mas'aladaa qabin baad haddana usuushii khawaarijtee ka darnayd ku dhici karaysaa oy suuroobi karaysaa. Marka intaasi ayaynu kaga gaabsanaa masale tafaasiil fara badan u baahan, wallahu aclam.
Jazahu allahu khayran sheekhana alfaadil. Su-aasha 21aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dhakhaatiirtu ma sheegi karaan ilmaha aan dhalan ee uurka hooyadiisa ku jira nooca uu yahay?
Haa, wayba sheegeenba, sooma sayna u sheegi karin, wayba sheegeene inuu wiil yahay ilmaha uurka ku jira, inuu gabadh yahay way sheegeen, siday u sheegeen bayna noqotay. Bal isagoo uurka ku jiraaba hooyadii la tusi oo la dhihi wakaa, soo maarti xubinkiisii wakaa, gabadhii wataa, waaba lagu tusiba. Marka way suurowday, wax nas ahoo ka hor imaanayana ma jiro. In la ogaan karo nas dhahaya lama ogaan karo la heli maayo. Ayib, xadiid baa jira fi saxiixayn oo nebigu sal lla alay waslam uu leeyahay mafaatixu alghaybi khamsun. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi ibni Cumar. Yacni furayaasha ama khasnadaha haybku waa shan. Shantaa waxaa ka mid a wayaclamu maa fi larxaam, waxyaalaha ku jira uurka hooyada minkeeda ama makaankeeda ilmaha ku jira alle unbaa og. Ilahay waxyaaluhu khaas leeyahay bay ka mid tahay. Aayaddaas iyo xadiidkaa iyo aayaddii kale iyadana wayaclamu maa fi larxaami lahaa ayay dadka qaarkood ka fahmeen, laga yaaba inay ka fahmaan ilmaha uurka ku jira lama ogaan karo oo ilaahay baa khaas la ah. Macnaha aayadda iyo xadiidka iyo ilmahani inuu lab yahay inuu dhadig yahay in la kala ogaado iskama hor imaanayso. Maxaa yeele laba mid baa aayadda iyo xadiidka lagu fasiraya. Mid weeye in la yidhaahdo cilmiga ilaahay khaaska la yahay ee ilmaha uurka ku jira ku saabsani waa cilmiga ilmaha dhan khuseeya, ma aha labnimo iyo dhadignimo keliya maaha. Ilmahani ma nabad buu ku dhalan doonaa mise meeshuu ku dhiman doonaa? Dhakhaatiirtu miyay sheegi karaan? Ya, ma sheegi karaan. Ilmahani muxuu quudan doonaa, intee buusan noolaan doonaa? Dhakhaatiirtu miyay garanayaan? Maya. Ilmahani ma naar buu geli doonaa mise jannuu geli doonaa? Ma garanayaan. Cimrigiisa intee buu jiri doonaa? Ma garanayaan. Hal jus-iyo oo yar baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u furay aadamaha teknolojiyadaa gaadhay in la ogaan karo, laakiin waa gabal yar. Intaasina kama hor imaanayso. Aayaddii xadiisku waxay ka hadlayaan cilmiga ilmahan ku saabsan oo dhan Ilaahay baa khaas la ah. Jus-iye marka iyo gabal yaroo ka mida aadamuhu waa ogaan karaa ama khalqigu waa ogaan karaya, kama hor imaanayso. Waxaa kaleeto culimmada qaarkood ay maraanoo iyadana saxa, ilmaha marba haddii malag loo diro oo malaggu uu nafta geliyo, ya nafta laguba afuufaba, wixii intaa ka dambeeya khaasnimadii waaba ka baxayba, soo ma? Malag baa wax ka ogaaday, wabitaali malaggii la diray hadduu wax ka ogaaday in makhluuqaadka kalena iyagoo asbaab marahaya ay cilmigiisa wax ka ogaadaan mushkila ma leh. Saas daraaddeed waana la ogaaday, waana la ogaan karaa. Wax shareecadoo ka hor imaanaya oo dhahaya lama ogaan karana ma jiro ilmaha labnimadiisa iyo dhadignimadiisa uurka ku jira. Masalada ishkaalkaase waxay tahay dariiqada loo marayo ogaanshaha.
Dariiqda see lagu ogaanaya? Si kale haddaan u dhigno, marka hooyada uurkeeda waxa ku jira la ogaanayo, marna taa keliya taa dhakhtar loo geeyaa, marna iyadoo uun si kale loo baadhahayo oo ama ilmaha la baadhayo ama iyada xanuun laga baadhayo yaa laguu sheegaa oo la yidhaahdaa islaantu wiil bay wadaa ama gabadh bay wadaa. Labada dariiqa marka way kala duwan yihiin. Waxaan sax ahayn inaad islaanta cawradeeda u faydo oo loo qaawiyo ilmahan kala ogaan rabaa, ya lanna maqsad ma ah. Ilmahani kollay wuu kuu dhalanay wuxuu noqdoba, soo ma? Maxaad marka islaantan cawradeeda ku qaawisay? Caafimaad ma aha, ma jirana, baahi badan looma qabo, marka maxaad cawrada u fayday? Soo su'aal maa. Haddiise laakiin iyadoo caafimaad ahaan loo baadhayo markaa sidaa dhakhaatiirtu ku sheegaan, dhib ma leh. Masalada ogaanshaha bixaddi daatiha dhib ma leh, laakiin dhibku xaggee ka imaanaya? Dariiqada loo marayo iyo cawrada la faydayo iyo taa un loo qasto oo sidaa cawrada lagu faydo, taasaa ishkaal leh, taasaa markaa khaladku halkaasuu ka geli karaa. Nacam.